Wanaagsan.
Aad baan u salaamayaa dhammaan howlgaleennada, magaranaysaayey, TV-ga qaranka.
Haye.
Adigana waa ku salaamayaa.
Haye, aad baan kaaga qaadnay dhammaantayoba, inta halka joogtay, inta maqanaan wakiil ka nahayba.
Marka waxaan halkan aan ka salaamayaa kooxdayda hoblada geyga iyo guddoomiyaha, anu guddoomiyuhu hawa.
Haye, waad islow.
Anu waa isa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Sadaam iyo xooghayaha iyo afhayeenka Faysal iyo Axmed baan salaamayaa iyo dhammaan shacweynahana daawanayaba aad baan u salaamaya.
Dhammaantood baa waxaynu leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Aan kuugu daray, waa sanadkii cusbaaye.
Sanadka cusbaha waxaan leeyahay sanad waliba hoodliyo
hawliyo dhibaatiyo wuxuu
hadima wuxuu leeyahay, saasaan leeyahay.
Waa hagaagee. Dabadeetna caawa miyaad naga qoslin doontaa? Daawadayaal, weliba aan idinku daray, caawa waaba inoo heesayaaba.
Horta caawa hees waan wadaa.
Haye, heesaas.
Waxaan halkan caawa ka hadlayaa moobilada horta Asiya, marna mobil ma laga qaad adiga?
War walaalayaa kuu sheegay.
Hee.
Maalin dhaweyd baabay ahayd be.
Ma lagaa qaad adigana?
Bisinkeeyaasi kadabaaba yeerkay ama malaa ku iiga qaaday, waana yeerki, waanay garanaynuune.
Dee waa moobiladaasaan ka hadlaya caawa, moobilada dadka iska qaadaan.
Aad iyo aad.
Oo macday ba adiga kuusoo dhigteenba, laa xawla walaa quwata.
Horta aad iyo aad baa loo baahan yahay in looga hadlo. Dabadeetana ma heestaad inoo horreysinaysaa mise moobilada la xadayo iyo dadka dhibaatada lagu hayo majaajiladaada inooga samayso?
Horta heestun waxa ay ku saabsan tahay un moobiladaas un bay ku saabsan tahay, inteera majaajiladana ka horreysinaya insha Allah.
Waa hagaagee, dhammaantayaba bal waxaan kaaga martinay caaw inaad naga wada qoslin doonto.
Waayo, kursi fadhiiso, yaanad dhicin hadhowe.
Waa ku ka.
Maalin maalmaha ka mid ah anuu halkaas suuqa marayo oo iska bilaa arrin oo iska bilaa caana ayaan waxa maqlay moobilada dadka laga qaadayo wada caano oo halkaasaa lagu iibiyaa suuqa madooba. Markaasan inan moobil ku hadlayso quruxda badanoo ayaan halkaa naga soo baxday oo le xabiibi xayaati xaggaa joogtayo oo aan quri naabal kaalay noo qaraac, bal lambar noo qaraaco. Inantiiba lambarkii qaraacday, sidii baan moobilkii kula baxsaday anoo saa u cararayo. Askartiina i gaari weyday, xataa Mo Faarax bay soo koraysteen oo i gaari waayeyba. Markaasaa waxaa sameeyey halkii baan hees ka qaaday.
Fidka weer mataayo, mobil fiican ma waayo, ina footacaseysay faraheeda kabooba, furayaasha murqaanka laba waayo fuluusta, kolayga ina farasna degdeg baan ku fadhiistaa. Fidka weer mataayo, mobil fiican ma waayo, ina footacaseysay faraheeda kabooba, furayaasha murqaanka laba waayo fuluusta, kolayga ina farasna degdeg baan ku fadhiistaa. Haddii boolis tidhaahdo markaasaan bankahayga ballacuuna dhacaayo, markas waa laga waayaa. Haddii boolis tidhaahdo markaasaan bankahayga ballacuuna dhacaayo, canamuus ma tagtaaye. Goolada aqalkooda ikahaan kaga daadin, firkaga ortan dhaafo, anigu ma baqaaye, bal u yeedhaas kalato soo diraysa salmaaqaan. Goolada aqalkooda ikahaan kaga daadin.
Markaasaan dee halkii iskaga qaynlo anigii asxaabtaydiyo, waad yaabaysaa dee waa harsheedku markay bartaa maraysay.
Haye.
Iminka mobilna iminka ma qaado, waan iska daayay maogsid. Oo adiga mobilkii ma lagu soo celin meel Telesomti meelati.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Cabdiqani waa guddoomiyaha kooxda Hobolada Geyga.
Aad baan u salaamaya kooxdeeda mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad waliba 2016ka waxaan leeyahay Ilaahow bashbash iyo barwaaqa noga dhig oo ina dambe aan mobil laga qaadin. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Oo adigana bal iska ilaaliyo shandad iyo mid jabad iyo wax lahayn. Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal.